Su-aashan haddaan isweydiino, talow macaamiishu marka ay dooranayaan shirkadaha ama hay-adaha kala duwan, qorshaha ma ku darsadaan shirkaddan ama hay-addan waa sidee bixinta adeegeeda, waa sidee customer experience-ga, ma ku fikiraan marka ay macaamiishu doonayaan inay ku biiraan shirkad? 90% waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah in macaamiishu ay fiiriyaan ama ay aaminsan yihiin in waxa ay ku dooranayaan ay ugu weyn shirkaddan ama hay-addan ay tahay hadba sida loo xanaaneeyo loona dhaqaaleeyo goor waliba. Su-aasha kale meesha ku jiri karta waxa weeye, talow qof macaamiila suuragal ma tahay inuu shirkadayda uga tago ama hay-addayda uga tago sababtoo ah dhaqanka macaamiishayda oo xun, ama anigoon si fiican ula dhaqmin oo kale, ama wixii uu iga filayay oo aanan si fiican u siinin oo kale? 48% ku dhowaad waxa ay sheegeen macaamiishu inay u joojiyeen inay ganacsi la sameeyaan shirkadaha sababtoo ah adeegooda oo liita dartood. Su-aal kale oo ayadana meesha ku jiri karta waxa ay tahay, haddii aan wanaajinno adeega macaamiisha oo aan ka badinno waxa ay filayaan, talow lacag badan ma noo ogol yihiin? Iyaduna daraasada waxay sheegaysaa 86% in macaamiishu ay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacago dheeri ah haddii ay helayaan adeeg special ah ama adeeg sare. 64% macaamiisha sidoo kale waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid ah inay kula talin lahaayeen dad kale, asxaabtooda, hadba shirkadda macaamiisha fiican siisa, oo ay dhihi lahaayeen taasi ayaa fiican ee ka ganacsada, ka adeegta, waxna ka qaata.